بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من استعان عبدا أو سبيا. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo isticaana kaalmaystay cabdan addoon kaalmaystay, biidni sayidihi addoonkaas sayidkiisa idankiisana ku kaalmaystay, ow amase sabiyan saqiir kaalmaystay oo biidni weliyihi saqiirkaa weligiisii idankiisii fasaxiisii ku kaalmaystay. Masaladaas inay bannaantuu sheekhu noo sheegi raximah ullahu tacaala. Waa istikhdaamu alcabiid biidni sayidaatihim, yacnii addoommada in la istikhdaamsado oo la adeegsado biidni sayidaatihim, sayidaadkooda, iyo biidni saadaatihim, sayidaadkooda idankoodana lagu adeegsado inay bannaan tahay. Wuxuu kaluu sheekhu ka hadlay istikhdaamu sibyaan biidni owliyaa'ihim, carruurta in la adeegsadona inay bannaan tahay owliyadooda iyo dadkii mas-uulka ka ahaa haddii laga idan qaato oo laga fasax qaato. Qaala alimaamu Albukhaari raximah ullahu tacaala: wayudkaru waxaa la sheegaa anna Umma Salama waa zawjatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bacahad Umu Salama inay dirtay ilaa mucallimi alkutaabi, kuwa wax qora, mucallinka waxbara oo qur-aankii iyo kitaabadii carruurta barayey, mucallinkaasay waxay u diri jirtay: ibcad ilaya, ii soo dir, khilmaanan, wiilal yaryar ii soo dir, wiilashaasoo yanfushuuna ila kala sooca suufan, suufka kala sooca oo suufka wanaagsanee la isticmaali karo iyo midkaan wanaagsanayn kala soocaya, wiilashaa ii soo dir ayay dhihi jirtay. Khilmaantana waxaa loola jeedaa waa bimacna alcabiidu, waa addoommow. Walaa tabcad ilaya, mucallimow, ha ii soo dirin ayay dhihi jirtay, xuran, ruux xurana ha ii soo dirin. De marka ay leedahay Umu Salama ii soo dir addoommadaa aan suufka iyo waxyaalaha igala shaqeeya, xorkana ha ii soo dirin, culimmada fuqahadu waxay leeyihiin sababta sidaa ku kalliftay Umu Salama waxaa weeye waa lijarayaani alcaadati biistikhdaami alcabiidi duuna alaxraari fii daka alwaqti. Waa lijarayaani alcaada, caadadaa waxay ku dureersatay xilligaas biistikhdaami alcabiid, addoommada in la adeegsado, duuna alaxraar, qofka xorka ah, yacni waxaan hawshan suufkan ii kala saar iyo gurigan ii nadiifi iyo caadadu kuma dureersan jirin xilligaas. Xilligaas caadadu waxay ku dareersan jirtay in markaa la adeegsanayo addoommada, laguna adeegsanayo sayidaadkoodii iyadoo idan la weydiisanayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Camr bnu Zuraara huwa Nisaburi qaala xadaثana Ismaaciil bnu Ibraahim waa ibnu Culaya can Cabdilcaziiz, mar hadduu Anas ka qaaday Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, can Anasin qaal: lamaa qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almadiina, markuu soo galay magaalada Madiina, in badan xadiiskan waan soo qaadanay, akhada Abu Dalxa wuxuu qabtay biyadii, anigoo Anasa gacantayduu qabtay Abu Dalxa. Fandalaqa bi, aniguu ila tegey Abu Dalxa, ilaa rasuulillahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam xaggiisuu ila tegey. Faqaala markaasuu Abu Dalxa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Anasan ghulaamun, waa wiil yar, wiilkaasoo kayiisun ee caaqil ah, ee falyakhdumka, ha kuu adeego. Waana maxalu shaahidka Bukhaari, waa istikhdaamu sibyaan biidni owliyaa'ihim, carruurta in la adeegsado inay bannaan tahay owliyadoodii mar haddii ay idmaan oo ay fasaxaan. Qaala Anas wuxuu yidhi: fakhadamtuhu, rasuulka waa u khaadumeeyey sala allahu aleyh wasalam, fi lxadari wasafari, xadarka iyo safarkaba waa ugu khaadumeeyey. Fa wallaahi yaan ku dhaartahay, maa qaala lii, ima dhihin, lishayin shay ima dhihin, shaygaasoo sanactuhu aan sameeyey, lima maxay baa sanacta haadaa shaygan haakadaa, saas maxaad ugu samaysay, ima dhihin weligii nabigu sala allahu aleyh wasalam. Walaa lishayin shayna uma dhihin nabigu sala allahu aleyh wasalam shaygaasoo lam asnachu aanan samayn, lima lam tasnac haada haakada, shaygan sidaas maxaad ugu samay weysay, weligii ima dhihin nabigu sala allahu aleyh wasalam. Akhlaaqda nabigeena sala allahu aleyh wasalam, naxariista nabigeena sala allahu aleyh wasalam ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun almacdinu jubaarun waalbi'ru jubaarun. Baabun haadaa midkani baabun baabu almacdinu jinaayatu lmacdin, godqalinka dhibkiisii uu geestay, jubaarun waa hadur oo cidna looma haysto qofkii ku dhacawo. Waalbi'ri wa jinaayatu lbi'ri, ceelka dhibka uu geestay qofkii ceelkaa ku dhacana, jubaarun waa hadur. Masaladaasuu u baabya. Labadaa masaluu sheekhu ka hadlay raximah llahu tacaala. Qofkii macdinka ku halaagsama, macdinka ulajeeddada laga leeyahay waxay waa meesha dahabka iyo fidada godka laga qodanayo. Godkaa dahabka iyo fidada laga qodanayo qofkii ku dhinta xukunkiisu inuu yahay hadur, jubaar inuu yahay. Masalada labaad oo sheekha adiladeeda uu noo sheegi doono waxaa weeye ceelka qofkii ku dhintaa isaguna dhiiggiisu inuu yahay hadur.
Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bn Yuusuf watinisi qaala xadathana Leyt qaala xadathani ibnu Shihaab Zuhri can Saciid bni Musayb wa Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, rasuulku sala allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: alcajmaa'u, bahiimadii, noofkii xoolahaayo bahiimada ahaa, jarxuhaa ay jinaayatuhaa, bahiimadaa jinaayada iyo dhibka ay geysataahi, jubaarun waa hadur, uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Neefka xoolahaahi dhibka uu geysanayo, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi waa hadur. Laakiin hadur marka la leeyahay, culimmada fuqahada oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay waxay ku qeydeen idaa lam yakun macahaa saa'iq walaa qaa'id, idaa lam yakun macahaa saa'iqun walaa qaa'idun wa kaana alwaqtu waqta annahaar. Neefkaas bahiimadaa dhibka ay geysato, ruuxay haraatisay ama raashinay ruux ka cuntay, alaabay ka daadisay, bahiimadaasi waa hadur idaa lam yakun macahaa saa'iqun walaa qaa'id. Waa haddii neefkaa xoolaha uusan la soconin ruux hoggaaminaya ama ruux dabada ka kaxaynaya oo gadaal ka quminaya, hadduusan la soconin, wakhtiguna uu yahay wakhtu nahaar, xilli maalinana lagu jiro, markaas waa hadur waxay geysato, cidday disho iyo beertay cunto iyo alaabtii ay daadiso iyo. Maxaa yeeley wakhtigu marba hadduu yahay wakhti maalin ah, dadka alaabta iskale, hantida iskale, iyagaa laga dooni maalintii inay xafitaan alaabahooda oy waardiyeystaan. Laakiin haddii wakhtigu yahay wakhtuleyl, fa calaa saaxibi albahiimati addamaan. Wakhtigu hadduu yahay wakhti habeena, laakiin qofka xoolaha iskale ayaa damaanka laga rabaa, lianna wakhtiga habeenka caadada waxaa loo leeyahay xoolaha in la xirxirto, xoolaha in laga xirxirto ayaa caado loo leeyahay. Marka habeenka isagaa damaanaya saaxibulbahiima. Maalintii markaa culimmada fuqahadu waxay shardiyeen idaa lam yakun macahaa saa'iq walaa qaa'id wayakuuna alwaqtu waqta nahaar. Saa'iq iyo qaa'id la yidhi maxaa baxay? Hadduu ruuxii daabadda ama ratiga iska lahaa ratigiiba uu kaxaynayo oo dabada ka kaxaynayo ama uu hoggaanka u hayo, fa calayhi damaan, isaga laga rabaa, lianna waxaa weeye ficlu daabba yunsabu ilaa nafsihi. Hadduuba daabaddii hoggaanka asagu u hayo, daabaddu ficilka ay samaynayso daabadda loo nisbayn maayo, asagaa loo nisbayna, leanna hoggaankii daabadda asagaa haya, hoggaankii daabadda asagaa hayaw. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alcajmaa'u, bahiimadii ay yacni jinaayadii ay samaynaysay, jinaayatu alcajmaa, neefkii xoolahaa dhibka uu geysanayey, jarxuhaa ay jinaayatuhaa, cajmadaa jinaayadeedii, jubaarun waa hadur. Waalbi'ru wa jinaayatu lbi'ri, ceelka dhibka uu geysanayo isaguna jubaarun waa haduruu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qofka ceelka ku dhaca isaguna oo ku geeriyooda ama lafo ay ka jabto, wixii ku gaaroo dhan waa haduruu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin fuqahadu waxay qeyd uga dhigeen fii milkihi aw fii mawaatin, fii milkihi aw fii mawaatin. Waa haddii ceelkaasi gurigiisa, meel milkigiisa ee boos milkigiisa uu ka qoto, isagoo ceelkaa milkigiisa uga qodan, qofkaa iska yimid ceelkiiuu ku dhacay, dalaq uu ku yidhi, waa hadru. Lannu qofkan meesha uu ka qodanayo ceelka xaqu u lahaa, meesha uu ka qodanayo xaqu u lahaa, ama ceelka wuxuu ka qotay dhul mawaada oo cidna aysan iska lahayn, dhul mawaada oo cidna aysan iska lahayn ayuu ceelkii ka qotay, wixii ku dhacaahi waa hadur, wixii ku dhacaa haduray noqon. Amaa ceelkii hadduusan labadaa midna uusan ka qodanin, oo masalan meel wadda ahoo jida oo dadku ay marayaan hadduu ceelkii uu ka qodo, fa calayhi damaanu, wixii ku dhaca ama ku dhinta ama ku dhaawacma isagaa damaanayo. Walmacdinu, godqalinkii isaguna jubaarun waa hadur. Yacni godqalinkii waa fii milkihi aw fii mawaatin. Meeshii god qalinka ahayd oo dahabka iyo fidlada godkii intuu qoday dahabka iyo fidlada uu kala baxayey, ruuxaa ku geeriyooday, godkaasina wuxuu ka qotay milkigiisa, boos isagu uu iska leeyahay, ama dhul mawaadahoo cidna uusan iska lahayn uu ka qotay, wixii ku geeriyooda ama ku dhaawacma waa hadur isagana. Waxaa kaloo la mida ruuxii ajiirka ahaa, ruux ajiiroo shaqaala ahuu yidhi war godkan ii qod, godkaasina uu ka qodan yahay meel milkigiisa ah ama mawaada uu ka qodan yahay. Ajiirkaasu wuxuu yidhi godkan maaragtaahay dahab iyo waxyaalaha jawaahir iyo macaadin iyo iiga soo bixi. Ruuxii ajiirka ahay oo lacagta ku shaqaysanayay godkii waa ku dhintay, fahadurun, isaguna waa hadur idaa kaana baaliqan mukhtaaran, hadduu yahay qof qaangaar ahoo ikhtiyaarkiisa shaqada ku galay, ikhtiyaarkiisa shaqada ku galay hadduu yahay waa hadur, lianna wuxuu u shaqaysanayey limaslaxati nafsihi ayuu u shaqaysanayey. Waxaa kaloo soo gelaya qolooyinkan korontada hadda, waxyaalahan baallayaasha Shaqaalaha baallaha koraya isaguna hadduu yahay baaliq, caaqil uu yahay, mukhtaar uu yahay, limaslaxati nafsihina uu shaqada asagu ku doortay, wixii ku dhinta kambaniga looma haysto, waa hadur. Leannahu qofkan baallaha wuxuu u korayo waa isagoo baaliqa, waa isagoo mukhtaara, waa isagoo caaqila, waa isagoo limaslaxati nafsihi u shaqaysanaya. Marka wuxuu soo geli yacni mas'aladan walbi'ru jubaarunay soo geli hadduu qaangaar yahay, caaqil yahay, cid shaqada ku ijbaartana aysan jirin, cid ka khasabta aysan jirin, waa hadur isaguna, isagaa la doonay inuu is ilaaliyo. Wa fi rikaasi, duug jaahiligiina rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi alkhumusu, shanka meelood hal meel ayaa ahaanayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa min xaythiyati zakaada laga hadlay, waa xagga zakada wey. Rikaaska maalkaa jaahiliyadu meesha ay ku duugteen qofka hadduu helo shan meelood hal meel inuu zaka ahaan u bixiyo ayaa ku waajibaya. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala: baabun alcajmaa'u jubaarun. Baabun haadaa midkani baabun baab weeye, alcajmaa'u jubaarun ayuu u baab yahay. Xadiiskii hadda lafdi noogu jiray ayuu tarjamo u soo qaatay sheekhu. Alcajmaa'u, neefkii xoolaha ahaa, jubaarun jinaayatuhaa, jinaayada neefka xooluhu uu geysanayo, jubaarun waa hadur bilquyuudi asaabiqa, laakiin waxaa lagu qeydi quyuuddii lasoo maray, quyuuddii iyo shuruudihii lasoo maray markii lagu qaydow. Waa calaa madhabi aljumhuur wa madhabi alimaam Shaafici, waa madhabkii jumhuurta iyo madhabkii imaamu Shaafici. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin isaguna wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaan jireen culimmadu laa yudamminuuna inaysan wax damaanaa aysan gelin min annafxati, haraatidii neefku qofkuu haraatiyo wax damaanaa ma aysan gelin jirin mas'alada. Wa yudaminuuna, culimmadu damaanay gelin jireen min radilcinaani, hoggaanka soo celintiisa, qofka hoggaanka hayana damaanay gelin jireen. Maxamed Ibnu Siriin isagu wuxuu leeyahay kaanuu laa yudaminuuna min annafxa, nafxadu waa haraatidow, yacni neefkii bahiimadaa qofuu haraatiyey waa hadur ayay culimmadu ka dhigi jireen Maxamed Ibnu Siriin, oo damaan laga qaadi maayo qofkii saaxibulbahiima. Laakiin min annafxati dee marka la leeyahay waa idaa kaanat idaabatu waxdaha, daabaddii keligeedaa soconaysa, keligeed ayaa soconaysa, ruuxay haraatisay damaan ma lahan. Hadduusan qaa'id laakiin la joogo ama qof gadaal ka kaxaynaya ama qof hoggaankeeda hadduu hayo, Ibnu Siriin wuuba ka hadlo, wuxuu yidhi wayudaminuuna, lamaanay gelin jireen culimmadu min raddi alcinaani, hoggaanka soo celintiisa. Hoggaanka soo celintiisa maxaa loo leeyahay? Qofka hadduu hoggaankii hayo marba dhinac uu u leexinayo daabaddii, daabaddii haddii hoggaankeeda qofku hayo marba dhinac uu u leexinayo, fa calayhi damaan, waxay geysato isagaa laga rabaa. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala: wa qaala Xamaad, waa Xamaad bna Abi Sulaymaan shaykhu alxanafiya, waa xanafiyada sheekhoodii, wuxuu isaguna dhihi jiray Xamaad bna Abi Sulaymaan: laa tudmanu nafxatu, haraatida lama damaano, ilaa an yankhusa insaanun, insaanku inuu mudo maahane, addaabbata, daabadda inuu qunjiyo mudo, asagu wax ku mudo maahane, oo sida ay u haraatiso. Wa qaala Xamaad, Xamaad bn Abi Sulaymaan isaguna wuxuu yidhi: laa tudmanu nafxatu, haraatida lama damaanuu yidhi, ilaa an yankhusa insaanun, insaan inuu mudo maahane, addaabata, daabadda uu mudo. Wuxuu yidhi daabaddu qofkay haraatiso wax damaan ah oo qofkaasi uu yeelanayo ma laha, ilaa qofku inuu gardarraysto maahane. Ilaa an yankhusa, laa tudmanu nafxatu, nafxada iyada la damaani maayo, ilaa an yankhusa insaanun, insaan inuu asagu mudo maahane, addaabata, daabadda asagu inuu mudo maahane. Amaa insaan hadduu daabaddii isagu mudo oo u gardarraysto, sawaa'un kaana saaxibahaa ow ajnabiyan, ninkii daabadda gadaal ka quminayaa juqsiyi daabaddii markaasay haraatis, ama ruux ajnabi oo bannaanka ka yimid oo saaxiibu daabbihii oo aan ahayn ayaa daabaddii qunjiyey, waa la damaani markaas, damaan wey, damaan wey. Laa tudmanu nafxatu, haraatidii lama damaanayo, ilaa waxaa la damaanaya an yankhusa insaanun, insaan inuu qujiyo addaabata, daabaddii markaa uu qujiyo. Daabadda qofka mudaya isagaa damaantii laga rabaa. Yacni daabadda iyadoo meel taagan ayaa qof juqsiiyey, qof kale haraatisay. Marka daabadda iyadoo meel taagan qofaad juqsiiyey, qof kaloo meel iska taagnaaya daabaddii haraatis, kii naakhiska ahaayoo muday ayaa damaanka laga rabaa, leanno dhibka asagaa geystay, daabadda asagaa qunjinayay. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacaala: wa qaala Shurayx, waa Shurayx alqaadi, Shurayx ibnu Alxaarith alqaadi, isaguna wuxuu yidhi: laa tudmanu, lama damaanayo, maa ayoladii kii lama damaanayo, caaqabad ay la ciqaabtantay, waa mufaacala min aljaanibeyn, mufaacalo labada dhinac ka imanayo. Maa ayoladii kii lama damaanayo caaqabad daabaddu ay la ciqaabtantay, yacni daabaddii iyo nin kale ayaa dhib isgaarsiiyey, wuxuuna ku suuradeeyey an yadriba, baa'u taswiirkiyaa ka maqan, baa'u taswiir bian yadribay ka dhiganta. Wadaalika bian yadribahaa, shakhsigu daabaddii waa inuu garaaco, fatadriba iyaduna, waa kala aarsadeen, fatadriba iyaduna birijliha, qofaa garaacay iyadiina markaas Lugteedii ayay ku dhufatay. Markaas lugteedii ayay ku dhufatay oo qof kaloo meesha taagana lugtii ku dhufan, qofkaa daabadda ku dhuftay oo sababka u ah ayaa laga rabaa, damaankii laga rabaa. Ilaa daabaddii asagaa markaa garaacay, markaas isagana garaacday oo qof kaloo meesha taagan ay ku dhufanaysaa, isagaa laga rabaa. Marka qofka dhibka geestoo daabaddii garaacay ayaa damaankii laga rabaa mar walbaba. Wa qaala alxakamu, Xakam bnu Cutayba alqaadi ayuu la jeedaa, isaguna wuxu uhi waxamaad asaabiq fi lisnaad wa Xamaad bni Abi Sulaymaane, idaa saaqa almukaari, qofka daabadda kireystay hadduu kaxeeyo ximaaran, dameer hadduu kaxeeyo, ximaarkaasoo calayhi ximaarka dushiisa imra'atun haweeney ay tahay, oo fatakhiru haweenaydii daabaddii ay ka dhacdo, laa shay'a calayh, waxba lagama rabo. Xakam bnu Cutayba alqaadi iyo Xamaad bnu Abi Sulaymaan shaykhu lxanafiya iyaguna waxay yidhaaheen qofkii dameerka kiraysanayey hadduu haweeney dameerkii uu ku qaado oo haweenaydii dameerkii ay ka dhacdo, laa shaya calayh, laakiin bishardi an takuuna baaliqatan caaqilatan. Dameerka iskeedii u soo kortay, saqiir ma aha la khasbay, qof majnuuna ma aha, wax damaanahoo qofkaa lagu leeyahay ma lahan. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi isaguna wuxuu yidhi idaa saaqa shaksigu hadduu kaxeeyo daabatan, daabad hadduu kaxeeyo oo fa atcabahaa daabaddii uu daaliyo, yacnaa waxaa weeye sayarahaa fowqa xuduudihaa, xadkeedii, fowqa daaqatihaa, awooddeedii wax ka baxsan uu socodsiiyey, waa daaliyey, fa huwa shaksigaasi daaminun limaa asaabat, daabaddaasi waxay asiibto isagaa damaanayu yidhi. Haddii orod ay ku daalaysaba daabaddii uu ku sameeyo, wixii daabaddaasi ay asiibto iyada ka dhasha, orodkaa zaa'idkaa ka dhasha, iyagaa damaanayo. Laakiin a'immada shaaficiyadu qowlka Shacbi waa khilaafsan yihiinoo shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin ama daabadda xoog ha loo ordisiiyo ama yaan loo ordisiine, qofku saaxiibu daabba hadduuba daabaddii hoggaanka u hayo ama gadaal uu ka quminayo, waxay geysato fa calayhi damaan. Ee orodka uma qiimeeyaan, masalada orodka kuma xidhan. Laakiin Shacbi isagu masaladii wuxuu ku xidhay daabaddii in xoog loo socodsiiyo iyo inaan xoog loo socodsiin ayuu u kala qaaday xukunkii sheekhu. Wa qaala Shacbiy wuxuu yidhi idaa saaqa daabatan, daabad hadduu kaxeeyo oo fa atcabaha daabaddii uu daaliyo oo daaqadeedii iyo awooddeedii socod ka badan uu socodsiiyo, fa huwa daaminu limaa asaabat, waxay asiibtay isagaa damaanayo. Wa in kaana, laakiin shaksigu hadduu yahay khalfahaa khalfa daabati, daabadda gadaasheeda hadduu yahay, mutarasilan xaaluu yahay mid xasilinaya oo si xasilan daabaddii uu u wadayo, lam yadman shay-an, waxba ma damaanayu yidhi. Xukunkii mar walbaba wuxuu ku xidhay socodka, xawaaraha socodka loo socodsiinayo xukunkii uu ku dabdiyeyuu ku xidhay sheekhan la yidhaaho Shacbi, bikhilaafi madhab alimaam Shaafici. Ama madhabka Imaam Shaafici kan waa khilaafsan yaho. Madhabka Imaamu Shaafici saaxiibu daabba marba hadduu daabaddii uu hoggaankeeda hayo ama uu kaxaynayo, wax walbay geysato asagaa damaanaya, ama tartiib ha u wado ama xoog ha u wado. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى xadaثna Muslim بن إبراهيم الفراهيدي قال xadaثna شعبة عن محمد بن زياد البصري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم qaala rasuulku sala allahu عليه وسلم alcajmaa'u caqluhaa diyadeedii wixii diyahay keento jubaarun waa hadur bilquyuudi asaabiqa, waxaana lagu qeyday quyuuddii hadda aanu soo marnay. Walbi'ru ceelku isaguna jubaarun waa hadur, walmacdinu jubaarun, wa fi rikaasi alkhumusu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu ismi man qatala dimiyan bigayri jurmin. Haadaa midkani baabu ismi man shaksi dembigiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo qatala dimiyan gaal dimiya dilay, bigayri jurmin ay bigayri xaqin, xaq la'aanuu ku dilay, isagoo qof aan ka dilin, isagoo xarbi aan ahayn oo aan la dagaalamin ayuu gaal dimiya uu dilay. Gaalka dimiga marka waxaa soo gelaya kii hudnada iyo heshiiska dowladdu marka ay la saxiixastay waa soo geli. Waxaa kaloo soo gelaya kii mucaahadkiyaa soo geli, kii jizyada laga qaadanayay oo dadka muslimiinta gacantooda ku noolaa oo jizyada laga qaadanayay. Waa gaal walba oo aan xarbi ahayn oo dadka muslimiintu heshiis ay la galeen ama jizye ay ka qaadanayaan, qofkii xaqdarro ku dila dembiga iyo cuquubada Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay ayuu sheekhu noo soo aroorin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثana Qays bnu Xafsin albasriyu qala xadaثana Cabdilwaaxid, waa Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad Albasri, qaala xadaثana Alxasan, waa Xasan ibnu Cumar Alkuufi, qaala xadaثana Mujaahid can Cabdillaahi bni Camrin can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi man qatala nafsan mucaahada, naf qofkii dila, naftaasoo mucaahadatan ballan lala galay, bijizyatin ow hudnatin, ama jizya ballan lagula galay oo aan yacni qof gaala oo jizya ballan lagula galay, ama hudnaa lagula galay, hudno ayaa lagula galay, ow amaani muslimin, ama waxaa ballan lagula galay qof muslima inuu ammaan geliyey.
Qof muslim ammaan geliyo oo gaalkan ku yidhi waddanka soo gal, ganacsigaa naga dhexeeya, ammaankaaga iyo waxaasoo dhan anaa damaano qaado, waxaasoo dhan aa soo gelayo. Man qatala, qofkii dila, nafsan, naftaasoo mucaahadatan ee ballan lala galay, waa naf gaala oo muslimiintu ay ballan la galeen, qofkii dila lam yarax, ma carfiyo, raa'ixata aljanna, jannada carafteeda ma carfiyo. Wa ina riixahaa, jannada carafteedana, la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 40 caaman, 40 sano socodkeeda, meel 40 sano loo soconayo ayaa jannada udugeeda laga helaa, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala imam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun laa yuqtalu lmuslimu bilkaafiri. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Laa yuqtalu lmuslimu, muslim lama dilo ayuu u baab yahay, bilkaafiri, bisababi alkaafir, gaal sababtiisa looma dilo, khilaafan lilxanafiyati. Oo masaladan wuxuu ku khilaafi sheekhu xanafiyaduu ku khilaafi, wuxuuna qaatay madhabkii jumhuurta wa minhum alimaamu Shaafici. Masaladan waxaa weeye qof muslim ah, qof muslima looma dilayo gaal, gaal looma dilayo. Masalan muslimkiyaa gaal dilay, gaal muslimiintu ay heshiis la galeen oo amni ay siiyeen oo jizye laga qaadayo, ama qof muslimu uu ammaan geliyey ayaa qof muslimuhu dilay, qofka muslimkaa lama dilayo calaa madhabi aljumhuur wa minhum alimaamu Shaafici, khilaafan lilxanafiyati. Masaladana jumhuurta iyo Bukhaari waxay ku khilaafayaan xanafiyadu. Xanafiyadu waxay leeyihiin gaalka marba haddii ammaan la siiyey ama uu dhimiba uu yahay, qofkii dila asagana waa loo dili, sawaa'un kaana musliman aw kaafiran. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Sadaqatu bnu lfadli Almarwazi qaala akhbarana Ibnu Cuyeyna wa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadathana Mudarif, waa Mudarif ibnu Dariif Alkuufi, qaala samictu Shacbiya yuxadiثu qaal samictu Abaa Juxayfata qaal sa'altu Caliyan, ayaan su'aalay Sayid Cali, hal cindakum, agtiina, shay-un, shay ma ahaaday, shaygaasoo mima ayoladii kii aan ahayn laysa shayguba fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa aan ku sugnayn, waxyaalo asraara aalubeyt haddaad tihiin oon qur'aanka ku jirin oo culum khaasa oo nabigu idinku khaas yeelay miyaa jira sala allahu alayh wasalam? Wa qaala ibnu Cuyaynata maratan, Sufyaan ibnu Cuyayna mar kalena wuxuu yidhi: maa shay miyaa agtiinna ahaaday, Sayid Caliyow, shaygaasoo laysa shaygu cinda annaasi, dadka agtooda waxaan ahaynoo min alasraar waalculuum ah? Haddaad aalubeyti tihiin, asraar iyo culuum aan dadka loo sheegin miyaa si khaasa nabigu idinkugu sheegay sala allahu aleyh wasalam? Fa qaala markaasuu Sayiduna Cali wuxuu yidhi: waladii falaqa alxabbaan ku dhaartay wa bara'a nasama, nafta abuurayaan ku dhaartaahay, maa cindanaa, annaga agteenna ma ahanin, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa ku sugnaaday, ilaa fahman, faham maahane, fahamkaasoo yucdaa rajulun, nin laga siinayo, fii kitaabihi, kitaabillaah, ilaahay kitaabkiisa wax qofku fiqhi iyo faham u gaaraho ilaahay uga bixiyo maahane. Wamaa iyoladii kii maahane fi saxiifati, warqaddan dhexdeeda ku qoran. Qultu, markaasaan waxaan idhi: wamaa fi saxiifati, warqaddan dhexdeeda maxaa ku qoran? Qaala markaasuu Sayidina Cali wuxuu yidhi: alcaqlu, diyada, axkaamu alcaqli, diyada axkaamteeda, wa fakaaku lasiir, ruuxii la soo qafaalay fakintiisiiyo in la sii daayo, wa an laa yuqtala muslimun bikaafirin, muslim inaan gaal loo dilayn. Waana maxalu shaahidka Bukhaariga, waa madhab aljumhuur. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun idaa ladama almuslimu yahuudiyan cinda alghadabi. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa ladama almuslimu, ruux muslimi hadduu dharbaaxo, yahuudiyan, yahuudi oo muslimiintii waddankoodii isaga dhex nool, yahuudigaas hadduu dharbaaxo, cinda alghadabi, carada agteedana uu dharbaaxo, lam yajib calayhi alqisaas, ruuxa muslimkaa qisaas kuma waajibayuu u baab yahay oo ladmadaa loogama aaray. Yahuudi aad dharbaaxday oo adigana waa lagu dharbaaxi ma la dhahayo. Adiladeedu sheekhu noo sheegi doona. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: rawaahu, xukunkan waxaa wariyey Abu Hurayra can nabiy sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qala xadathana Sufyaan wa ibnu Cuyayna can Camr bni Yaxya Almaazini can abiihi, aabihiisu isaguna xadiiska uu ka wariyey, can Abi Saciidin Alkhudriy can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam inuu yidhi: laa tukhayiruu, ha kala fadilinina, bayna alambiyaa'i, ambiyada dhexdeeda ha kala fadilinina. Min baabi tawaaduci ayuu hadalkaa nabigu u yidhi sala allahu alayh wasalam. Ana sayidu waladi Aadama walaa fakra, waa kii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: waxadathana Moxamed bnu Yuusuf Albikandi qala xadathana Sufyaan wa ibnu Cuyayna can Camr bni Yaxya Almaazini can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal jaءa rajulu min alyahuudi ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaa in badan waan soo qaadanay. Ninkaasoo qad ludima wejhu, wejigiisii la dharbaaxay. Faqaala markaasuu yahuudigii wuxuu yidhi: yaa Moxamed, ina rajulan, ninkaasoo min asxaabika ka mid a, ninkaasoo min alansaar ka mid a, ladama weji, wejigayga dharbaaxay. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: udcuuhu, u yeera ruuxa muslimkaa. Fadacuuhu, waa u yeereen. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: alladamta wajhahu, ninkan yahuudiga wejigiisa miyaad dharbaaxday? Qaala yaa rasuula Allahi, innii marartu bilyahuud. Markaasuu muslimkii wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, innii marartu bilyahuud, yahuuddan soo maray, fa samictuhu, ninkan yahuudiga ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: waladii, allihiyaan ku dhaartaa, istafaa Muusa, nabiyullaahi Muuse ka doortay, cala albashar, basharkoo dhan ka doortay, Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ruuxii ansaariga ahaa, faqultu, markaasaan waxaan idhi: acalaa Moxamed xataa ma ka doortay? Nebiyullahi Moxamed xataa ma ka fadli badan yahay Nebiyullahi Muuse sala allahu aleyh wasalam? Qaala, markaasuu ansaarigii wuxuu yidhi: fa akhadatnii khadba, cara i qabatay oo faladamtu, markaasaan dharbaaxay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxu yidhi: laa tukhayiruunii, hayga fadilinina, min bayni alambiyaa, ambiyada dhexdooda hayga fadilinina ayuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Min baabi tawaaduc ayuu nabigu u yidhi mooye, huwa afdalu alkhalqi biidlaaq. Ana sayidu waladi aadama walaa fakra, waa kii nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka maxalu shaahidka Bukhaarigu waxaa weeye, laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa ayuu nabigu yidhi mooye, hala dharbaaxo ma dhihin. Intaasuu ka wataa sheekhu. Ninka muslimkaa maadaama ruux yahuudiya uu dharbaaxay, isagana ha loo qisaaso, ha la dharbaaxo ma uusan dhihin nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa ina annaasa, dadku, yascaquuna, way miir daboolmayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahay miir daboolmayaan. Fa akuuna, aniguna waxaan ahaanahu, rasuulku sala allahu aleyh wasalam, awala man yufiiqu, qofka soo miiraaba qofka ugu horreeya. Fa idan wakhtigaan anugu bimuusa laaqin bimuusa, nabiyullahi Muusaan la kulmay, aakhidun walxaal huwa nabiyullaahi Muuse aakhidun uu qabtay biqaa'imatin, tiir uu ku dheggan yahay, tiirkaasoo min qawaa'imi alcarshi, carshiga tiirarkiisa ka mid a. Falaa adri, anugu ma ogiyuu yidhi, afaaqa qalbi afaaqa qabli, aniga hortay miyuu soo miiraabay Nebiyullaahi Muuse, am juuziya, mise waxaa laga abaalmariyey Nebiyullaahi Muuse bisacqati duuri, jabalu duur miir daboolkiisii, xilligii Ilaahay uu la hadlayay markuu miir daboolmay, ma markaasaa loogu abaalmariyo? Maadaama xilligaa uu miir daboolmay ayaa middan laga cafiyey, ma garanayo yuri nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: kitaabu istitaabati almurtadiina walmucaanidiina wa qitaalihim. Haadaa midkani kitaabu istitaabati almurtadiin, xukmu kitaabi. Haadaa midkani kitaabu xukmi istitaabati almurtadiin, dadkii murtadiinta ahayoo diinta ka laabtay toobad weydiintoodii xukunkoodii ayuu u baabyahay. Waalmucaanidiina, kuwii madaxa adkaay, ayiljaaxidiina lilislaam, kuwii islaamka diiday oo madaxa adkaa xukunkoodii ayuu u baab yahay. Wa qitaalihim, qitaali almucaanidiina waalmurtadiin, murtadiintaas iyo kuwii mucaanidiintaahayoo xaqa diiday dagaalkoodii, dagaalkaa xukunkiisana waa u kitaab. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa qofku hadduu murtad noqdo ama mucaanid uu noqdo, mucaanidku jaaxid lilislaam oo qofkii islaamka diidaye, xukunkiisu muxuu noqon iyo in lala dagaalamo. Qaala alimaam Albukhaari raximah ullahu tacaala: baabu ismi man ashraka billaahi wa cuquubatihi fi dunya waalaakhira. Haadaa midkani baabu ismi man, shaksi dembigiisa ayuu u baab yahay, shakhsigaasoo ashraka billaahi shay-an, ilaahay wax la wadaajiyey, wa cuquubatihi, shakhsigaa mushrika ah ee ilaahay wax la wadaajiyey cuquubadiisiina waa u baab, fi dunyaa la ciqaabayo, waalaakhirati, aakhira dhexdeedana la ciqaabayo. Halkan sheekhu raximah ullahu tacala wuxuu uga hadli doonaa qofku hadduu ilaahay wax kale uu la wadaajiyey, cuquubada adduunyada iyo aakhiradaba uu iska leeyahay iyo cuquubada uu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Qaala allahu caza wajalla, ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: ina ashirka la dulmun cadiim. Yaa bunaya, waa wasaaya Luqmaan libnihi, dardaarmadii Luqmaan wiilkiisa uu la dardaarmayey. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billaahi, ilaahay waxa la wadaajinin. Ina ashirka, la wadaajinto ilahay wax lala wadaajiyo, la dulmun, dulmi weeye, dulmigaasoo cadiimun weyn. Waa maxalu shaahidka Bukhaari, dulmi weyn ayaa ilaahay ku tilmaamay jala jalaaluhu. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: lain ashragta, haddaad shariig yeesho. Alkhidaabu lilnabiyi waalmuraadu gayruhu, khidaabku nabiguu ku dhici sala allahu calayh wasalam, laakiin hadafka iyo muraadku waa nabiga gayrkii, liannahu nabiga sala allahu alayh wasalam waa mustaxiil inuu shirki iyo wax la mida, laa sagiira walaa kabiira, inuu galo mustaxiil weeye. Innagaana loola jeeda, ummaddiisaa loola jeedaa. Lain ashragta, haddaad shariig yeesho, layaxbadanna, hoobtee oo hoobtee, camaluka, camalkaaga dhan wuu buri oo wuu hooban, walatakuunanna, ahaatid oo ahaatid, min alkhaasiriin. Marka kufriga iyo shirkigu inay khasaaro keenayaan addunya aakhiro ayuu aayaddaa u deliishaday sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Qutayba bnu Saciid bn Jamiil Baqlaani qaala xadaثana Jariir, waa Jariir bn Cabdilxamiid, can ilacmash can Ibraahim, Ibraahim bnu Yaziid Annakhaci, faqiihu ahli lkuufa, can Calqamata, Calqamata bnu Qays, can Cabdillaahi, isnaadku marba hadduu kuuf yahay, Cabdillahi bn Mascuud qaala, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: lamaa nazalat hadihi alaayatu, aayaddan markay soo degtay, aladiina kuwii aamanuu, ilaahay rusushiisa rumeeyeen, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodana aan ku qasin, bidulmin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaasi iyagaa amni adduunya aakhiro helaya, waana kuwa hanuunsan. Aayaddaasi markay soo degtay, shaqa daalika, qowlkaa ilaahay wuxuu dhibay, calaa asxaabi rasuulillaah, rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam saxaabadiisii ayuu dhibay. Wa qaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaaheen: ayunaa keennay lam yalbis iimaanahu, iimaankiisa aan ku qasin, bidulmin? Oo dulmigay waxay ku fasirteen Dulmu lmacaasi wadunuub, dulmiga macaasibta iyo dunuubta ayay ku fasireen, dulmiga cumuumkiisii ayay qaateen. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: innahu dulmigu laysa bidaaka, kaas sida aad u fahamteenoo dulmu lmacaasi wadunuub ma ahanuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Alaa tasmacuuna, ma maqlaysaan miya? Ilaa qowli Luqmaana, Luqmaanulxakiim hadalkiisii maqli maysaan miya? Ina ashirka la dulmun cadiim. Marka gaalnimaa loola jeedaa. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Musadad ibn Musarhad Albasriyu qala xadaثna Bishr bn Mufadal Albasri qala xadaثna Aljurayri, waa Saciid bnu Iyaas Albasriyu Aljurayri. Xa qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: waxadathanii Qays bnu Xafsin Albasriyu qala xadaثna Ismaaciil ibnu Ibrahim, waa ibnu Miqsam, ibnu Culayhi kan ma aha, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam Alkuufiy. Qaala akhbarana Saciid Aljurayri asaabiq fi lisnaad qala xadaثna Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata can abihi qaal: qaala الnabiyu sala allahu waslama wbaaraka calayhi: akbaru lkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa ugu weyninka badan, alshraaku billaahi, waa maxalu shaahidka Bukhaari, Ilaahay in loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalidoo lagu caasi garoobo, iyo wa shahaadatu zuuri, markhaati beenaadkii, iyo wa shahaadatu zuuri. Halaathan kararahaa halaathan, saddex gooruu ku celceliyey rasuulku sala allahu alayh wasalam, aw amase qowlu zuuri, ama hadalka beenta ah. Famaa zaala rasuulku sala allahu alيh wasalam kama zuulin yukariruhaa, kelimada inuu ku celcelinayo rasuulku sala allahu alayh wasalam, xataa qulnaa, ilaa aan ka nidhaaho, laytahu, nabiga shallaytadiisa, sakata, aamuseena, nabigu mu iska aamuso, waa daalaye, ilaa aan ka nidhaaho. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Moxamed bn Xuseyn bn Ibrahim Alkhuraasaani qala akhbarana Cubaydullah bn Muusa walkuufi qala akhbarana Shaybaan, waa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwi, can Firaasin, waa Firaas ibni Yaxya Alkuufiy, can Ishacbiyi can Cabdillahi bni Camr radi allahu tacala canhuma qaal: jaa'a acraabiyu, nin heerbaadiya, ila nabiyi, nabiga u yimid sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, markaasuu heerbaadigii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, mal kabaa'iru, maxay yihiin? Yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, mal kabaa'iru, dembiyada waaweyn maxay yihiin? Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: hiya, kabaa'irtaasi, alishraaku, wadaajinu, billaahi, Ilaahay wax lawada wadaajiyo. Waa maxalu shaahidka Imam Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala, markaasuu saa'ilkii wuxuu yidhi: uma maada, ayaa ku xiga? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: uma cuquuqu lwaalidayn. Qaala: uma maada? Qaala: alyamiinu, dhaartiyaa ku xigta, yemiintaasoo alghamuusu, ee tiimbinta badnayn, fi lithmi, dembiga qofka dhex gelinaysa oo tiimbinaysa. Qultu, waxaan idhi: wama alyamiinu alghamuus, maxaa loola jeedaa rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam? Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: alladii yamiinu ladii, alladii yamiinu ladii, kii dhaartiisii wey, yakhtadicu, goosanaya, maalamri'in, qof maalkiisa goosanaya, qofkaasoo muslimin, muslima, huwa isaguna xaal fiiha, fii tilka alyamiin, dhaartaa dhexdeeda, kaadibun, uu ka been sheegayo, yamiin alghamuus. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Khalaad bnu Yaxya alkuufi qala xadaثna Sufyaan Thuri can Mansuur bn Muctamir walacmash, waa Acmashkii taabicigii, can Abi Waa'il, waa Shaqiiq Alkuufi, can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal: qaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, anu'aakhadu, ma nooloo qaban, bimaa iyoladii kii camilnaa, aan samaynay, fi ljaahiliya, fii zamani aljaahiliya, xilligii jaahiliyada wixii acmaashii aan samayn jirnay ma naloo qaban? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man axsana fi lislaam, islaamka dhexdiisa qofkii wanaag ku sameeya, lam yu'aakhad, shaksigaa looma qabto, bimaa iyoladii kii camila uu sameeyey, fi ljaahiliya, fii zamani aljaahiliya, xilligii jaahiliyada wuxuu sameeyey qofka looga qaban maayo. Alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wuxuu dumiyaahu baabi'iyaa wixii dembiyaahu isaga ka horreeyey oo loo qabsan maayo. Waman asaa'a, qofkii laakiin xumaato ku sameeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, isaa'adaasna waxaa loola jeedaa bian irtadda can iddiin, waa inuu diintii oo dhanba uu ka ridoobo. Diintii oo dhan hadduu ka ridoobo markuu diintii soo galay ka bacdi, ukhida, waxaa loo qabtaa ui rasuulku sala allahu aleyh wasalam bidenbi alawali wa dembi alaakhir, dembigiisii horeo gaalnimadana waa loo qaban uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, dembigii dambe oo gadaal uu ka sameeyena waa loo qaban qofku hadduu yahay murtad. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu xukmi lmurtadi waalmurtadati wastitaabatihim. Haadaa midkani baabu xukmi lmurtadi, murtadka xukunkiisii ayuu u baab yahay, waalmurtadati, haweenaydii murtadada ahaa xukunkeediina waa u baab, wastitaabatihim, saamuu idin qore wastitaabatihimaa himuu idin qore dhammaantiin miya? Wuxuu yidhi: kada liabi darin wa fii riwaayati Alqaabisi wastitaabatihimaa.
Saasaa roonaan lahayd maadaama mar hal mar lasoo sheegay. Waxudifa lilbaaqiin laakinahum dakaruuha kaabi darin bacda dikri alaahaari can ibni Cumar wagayrihi. Wa tawjiihu aluulaa annahu jamcun calaa iraadati aljinsi, saasna waa lagu awili karaa u leeyahy sheekh, yacni in loola jeedo jinsi, jinsi in loola jeedo jinsu lmurtadiin oo dhan. Haadaa midkani baabu xukmi lmurtadi, ninkii murtadka ah xukunkiisa ayuu u baab yahay. Walmurtadati, haweeneydii murtadada ah xukunkeediina waa u baab, iyo wastitaabatihim, istitaabati lmurtadiin dhe. Marka murtadiintii, jinsigii murtadiinta ahaa, toobad weynidiintoodii xukunkeedana waa u baab. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli haweeney hadday murtado noqoto ama ninkii uu murtad noqdo, xukunkoodii iyo istitaabo ma la weydiino? Waajib ma tahay in la yidhaaho war ka toobad keena shubhadan iyo waxyaalahan gaalnimada iyo riddada aad ku dhacdeen ka toobad keena in la yidhaaho waajib miya? Imaamulbukhaari hadda siyaaqa iyo nidaamka uu u wado kitaabkiisa waxaan arki doonnaa inuu mas'aladan uu ku waafaqsan yahay daahiriyada. Daahiriyadu iyadu waxay qabaan laa tajibu istitaabatu lmurtadiin, qofku hadduu murtad yahay in toobad keen la yidhaaho waxba waajib ma ahan. Waxay qabsanayaan xadiiskii cumuumkiisa ahaa man baddala diinahu faqtuluuhu, qofkii diinkiisa bedela ha la dilo yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka Imaamu Albukhaari siyaaqa iyo habka adilada uu u kaxaynayo ayaan arki doonnaa, wuxuu waafaqsan yahay daahiriyada, oo Bukhaari wuxuu qabaa isaguna istitaabatu lmurtad laa tajibu, qofka murtadkaa horaa laga dili mooye toobadkeen ma la dhahayo ayuu qabaa Imam Albukhaari raximah allahu tacala. Laakiin jumhuurta uu ka mid yahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacala iyagu waxay qabaan murtadiinta in istitaabo la weydiiyo toobadkeena la yidhaaho waa waajib, sawaa'un kaana almurtadu rajulan aw imra'atan. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala wa qaala ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar isaguna wuxuu yidhi wa Zuhri, waa Zuhri taabicigii weynaa iyo Ibraahimu Nakhaci uula jeedaahe, tuqtalu lmurtadatu ayay yidhaaheen, haweeney murtadaa waa la dili, bikhilaafi alxanafiyati. Xanafiyada ka soo hor jeedo, xanafiyada jumhuurta waxay ku khilaafsan yihiin, iyagu waxay leeyihiin qofka la dilayo waa ninka hadduu murtad noqdo, amaa haweeney hadday murtado noqoto lama dilayo, waa linahyi can qatli الnisaa. Iyagu qatligii nisaa nahyigii, yacni nabigu sala allahu alay wasalam gaaladii xarbiyiinta ahaa, haweeneyda xarbiyiinta aha xataa kuwa dagaalka wada la socotay oo markaa iyadoo aan wax dilaynin laakiin khidmada iyo meelaha iska wada in la dilo nabigu sala allahu aleyh wasalam waa nahyiyey. Marka nahyigaa cumuumkiisay geli leeyihiinoo murtadada iyada lama dilayo calaa madhabi alxanafiya. Laakiin jumhuurta Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ka mid yahay, madhabka Bukhaarina uu ku socdo, waxa weeye sawaa'un kaana murtadan, sawaa'un kaana rajulan aw imra'atan, waa waajib, waa la dilahay, waa la dilahaya, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo. Wa qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, kayfa sidee baa yahdillaahu ilaahay u hanuunin qowman qoom, see ilaahay u hanuunin qoomkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii ka bacdi gaaloobay. Aayado fara badanoo sheekhu wuxuu noo soo deliilin doonaa ku soo arooray mowdiicu ridda, aayadahaasna hal aayad oo ka mida aysan ku jirin mas'alatu alistitaaba. Aayadahaasna hal aayad kuma jirto in murtadiintii laga dalbanayo istitaabo oo laleeyahay toobad keena, ilaa iyagu iskood inay u toobad keenaan mooye, iskeed iyagu inay u toobad keenaan mooye. Waana madhabkiisu aayadahan fara badan ku xoojin Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala ana alistitaabata laa tajibu, in murtadka istitaabo la weydiiyo la yidhaaho toobad keen inaysan waajib ahayn, oo wuxuu leeyahay aayadahan faraha badan laguma sheegin istitaabuu leeyahay Imaamu Albukhaari. Wa qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu, kayfa sidee baa yahdillahu ilaahay u hanuunin qowman qoom, qoomkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii ka bacdi gaaloobay, waa murtadiin dadka ilahay uu ka hadlay. Wa shahiduu horay uga markhaati kacay anna rasuula rasuulku sala allahu alayh wasalam xaqun, inuu xaq yahay uga markhaati kacay. Wa jaa'ahum albayinaatu, aayadihii cadcadaana ay u yimaadeen. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa qowlka ilaahay laga gaaro jala jalaaluhu, ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii ka bacdi gaaloobay, waa murtad isaguna, waa dad murtadiinow. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii ka bacdi gaaloobay, huma isdaaduu kufran, gaalnimo haddana sii kororsaday, lan tuqbala towbatuhum, towbadooda lama aqbalay, wa ulaa'ika hum udaalluun, kuwaasina waa kuwa luma yidhi ilaahay jala jalaaluhu. Walam tudkar fii hadihi alaayatu aydan alistitaaba, lama dhihin hala toobad weydiiyo, maxalushaahidka Bukhaarigu.
Wa qaala tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu haddana wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, in tudiicuu fariiqan, qola haddaad addeecdaan, qoladaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaare, yarudduukum, waxay idinka dhigayaan, bacda iimaanikum, iimaankiinnii ka bacdi, kaafiriin, kuwa gaaloobay ayay idinka dhigayaan. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ay aamanuu bimuusa ayaa loola jeeda, Nebiyullahi Muuse kuwii rumeeyey, huma kafaruu bimuusa, haddana Nebiyullaahi Muuse risaaladiisii ku kufriyey, waa bicibaadatihim alcijla, markay dibiga caabudeen. Huma aamanuu, haddana rumeeyey, bacda alcawda, markuu soo laabtayoo yacnii mukaalamadii iyo hadalkii iyo Jabaluduur iyo markuu ka soo laabtay kabacdi Nebiyullahi Muuse rumeeyey. Huma kafaruu, kabacdi haddana gaaloobay, biciisa, Nabiyullahi Ciisa haddana ku kufriyey. Huma isdaaduu kufran, gaalnimo haddana sii kororsaday, binebiyina Moxamed, nabigan Moxamed sala allahu alay wasalam haddana ku kufriyey. Lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa ma u dhaafayo, jidna Ilaahay kuma hanuuninayo toosan. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: man yartadid, qofkii laabta, qofkaasoo minkum idinka mida, can diinihi, diinkiisa ka laabta, fa sawfa, mar dambaa, yaati illaahu, Ilaahay la iman doonaa, biqowmin, qoom, qoomkaasoo yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna Ilaahay jecel, jala jalaaluhu. Walam tudkar alistitaabatu fii hadihi alaayati aydan, istitaabo lama sheegin haddana. Wa qaala tacaala, ilahi wuxu uhi jala jalaaluhu: walaakin man sharaxa, qofkii waasiciya, bilkufri, gaalnimo, sadran, qalbigiisa gaalnimada u waasiciya oo gaalnimadii ku raalli noqda, fa calayhim, duulkaa dushooda, qadabun, cara ahaata, caradaasoo min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaatay, walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna waa leeyihiin iyaguna. Walam tudkar ilistitaabatu, haddana aayaddana lama sheegin in toobad la weydiinayo, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: laa jarama, yaquulu, Ilaahay wuxuu ula jeedaa xaqan, laa jarama xaqan, waxaa xaq ah, annahum, kuwaas murtadiintaahoo ridoobay, fil aakhirati, aakhire dhexdeeda, hum iyagu alkhaasiruun, kuwii khasaaray inay yihiin, ilaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay laga gaaro jala jalaaluhu: lagafuurun raxiim, ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim laga gaaro. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: walaa yazaaluuna, kama zuulayaan gaaladu, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna ay idinka celiyaan, in istadaacuu, hadday awood u leeyihiin, ilaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay laga gaaro jala jalaaluhu: wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Maxalushaahidka marka aayadahan faraha badan Imaamu Albukhaari uu soo deliishanayo waxaa weeye waa licadami dikri alistitaabati fii jamiici haadihi alaayaat. Aayadahan oo dhan laguma sheegin murtadiintii in la leeyahay toobad ha la weydiiyo oo intaadnan dilin marka hore ha la yidhaaho toobad keenow. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Abu Nucmaan Moxamed bn lfadli Asaduusi qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin can Ayub Asakhtiyaani can ibni Cikrama qaala, wuxu uhi Cikrama: utiya Caliyun, Sayd Caliya waxaa loola yimid, bizanaadiqatin, kuwo gaalo ah. Zindiiqa culimmada muxadisiinta iyo fuqahadu laba daabit ayay ku dabdiyeen ruuxa zindiiqa. Markuu marayey kitaabu licaan, Imaamu Raafici raximah llahu tacaala wuxuu zindiiqa ku dabdiyey man laa yantaxilu diinan, oo qofkaan wax diinaba haysan wey. Majuusiyada hadduu arko, majuusiyada dabkiiuu la caabudi, kuwan sanamka caabudaya hadduu arko, sanamkiiuu la caabudi, qolo walboo gaala waa isaga dhex jira. Waa markuu yacni muxararka uu marayay kitaabu licaan, Imaamu Raafici wuxuu yidhi: zindiiq man laa yantaxilu diinan, waa qofaan diin khaasaba aan lahayn. Laakiin fuqahada waxay kale ku dabdiyeen tacriifka labaad: man yukhfi alkufra wa yudhiru alislaam, qof gaalnimo qalbiga ku haysta, carabkana islaamnimo ka muujinaya. Labadaa daabiday ku dabdiyeen zindiiq kaasaa la yidhi. Qaala Cikrama wuxuu yidhi: utiya Caliyun, Sayd Cali waxaa loola yimid, bizanaadiqatin, qolo gaalaha Sayd Cali loo keenay oo loola yimid. Fa axraqahum, Sayd Cali waa gubay. Waa adilada habka uu ku wato. Ixraaqa waa laga hadli doonaa, masalatu lixraaq waa laga hadli doonaa, laakiin hadda hadafka Bukhaari xadiiskan uu deliishanayo waxaa weeye: walam yas'alhum alistitaaba. Sayd Calina istitaabo ma samayno, war toobad keena iyo war shubhada idinla tagtay, bal shubhada aan idinka xalinaya, shubhada idinku kalliftay inaad gaalowdaan sheega iyo midna ma uusan dhihin Sayiduna Cali. Utiya Caliyun, Sayd Cali waxaa loola yimid bizanaadiqa, fa axraqahum, Sayiduna Cali markaa waa gubay. Fabalaga daalika, sha'nigaasi wuxuu gaaray Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa loo sheegay Sayd Cali inuu nimankaa gaalada uu gubay. Wa kaana amiiran cala Albasrati min qibali Caliyin, xilligaasna Ibnu Cabaas magaalada Basru wuxuu ka ahaa amiir Waa dowladdii uu hogaaminayey Sayidunaa Cali ayuu amiir uga ahaa, yacni magaalada Basra uu xilligaa amiirka ahaa Ibnu Cabaas. Ibnu Cabbaasa marka loo sheegay zanaadiqadaas Sayidunaa Cali inuu gubay, fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: "Low kuntu ana, anigu haddaan ahaan lahaa, lam uxriqhum, anigu kolley ma aanan gubeenuu yidhi. Maxaa yeele waa linahyi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam nahyintiisii, laa tucadibuu bicadaabi illaahi, ilaahay uu yidhi, cadaabka ilahay wax ku cadaabeen, cadaabka ilahi waa naarta, naarta Ilaha xaq u le inu wax ku cadaabo. Walaqataltuhum, anigu waan dili lahaayuu yidhi Ibnu Cabbaas. Waa liqowli rasuuli llahi sala allahu alيh wasalam: man bedela diinahu, qofkii diintiisa bedela, faqtuluuhu, dila uu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam. Marka xadiiskan isagu wuxuu u deliishanaa Bukhaari istitaabo ma weydiin Sayidina Cali markuu gubayay qolada, oo ma uusan dhihin toobad keena. Yani madhab uljumhuur masaladan ku khilaafay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرهد البصري قال حدثنا يحيى القطان عن قرة بن خالد هو السدوسي قال حدثنا حميد بن هلال حميد الطويل قال حدثنا أبو بردة عن أبي موسى الأشعري قال, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: aqbaltu ilaa النabiy aan soo qaabilay sala allahu alيh wasalam, walxaal maci aniga micigayga rajulaani laba nin ay yihiin, labadaa ninoo min alashcariyiina, qabiiladii ashcariyiinta ka mida, labadaa ninoo axaduhumaa midkood can yamiini midigteeda uu yahay, walaakharu kan kalena can yasaari bidixdeeda uu yahay. Wa rasuulullahi walxaal rasuulullahi rasuulka allena sala allahu alيh wasalam yastaaku uu cadaysanayo. Fa kilaahumaa labadoodii nin mid walboo ka mida sa'ala alcamala, nin walbaa shaquu weydiistay nabiga sala allahu alيh wasalam. Markii hore iyagoon ii sheegin oo yidhaha nabiga aan isku raacno, nabigii markii wejigiisii iyo xadradiisii la yimid, nin walibaa nabiga shaquu weydiistay. Fa qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: ya Abaa Muusa oo amase ya Cabdallahi bna Qays. Qaala, markaasuu wuxu yidhi Abu Muusa Alashcari: qultu, waxaan yidhi: waladii bacahaka bilxaqi ma adlacaani, ima aysan ogeysiin, calaa maa iladii kii ima ogeysiin labada nin fii anfusihimaa naftooda ku jira, wamaa shacartu mana aanan ogeyn annahumaa labadooda yadlubaani alcamal, inay shaqo kuu raadsanayaanoo madax meel nooga dhigayo, shaqaale meel nooga dhigayo inay ku dhahayaan. Rasuul Ilaahi, anuma aanan ogeyn, rasuulka ilahi waxaanan ogeyn ha ii qaban ayuu ula jeedaa Abu Muusa Alashcari. Fa kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa siwaakii nabiga cadaygiisii sala allahu aleyh wasalam inaan hadda fiirinayo ayaad mooddaa, taxta shafatihi rasuulka sala allahu alay wasalam faruurtiisa faruurtaa hoosteeda xaaluu cadaygu ahaaday, qalasad xaal faruurtii ay hoos noqotay, faruurtii oo nabigu sala allah alay slam markuu cadaysanayey oo faruurtii hoos ay noqoto, cadaygii saa ugu riixayo faruurtiisa inaan hadda u jeedo ayaad mooddaa buu yidhi. Fa qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: lan aw amase laa nastacmilu, annagu madax kama dhigno, calaa camalinaa shaqadeenna, man ruux madax ugama dhigno, ruuxaasoo araadahu camal doonay asagu. Ruux madaxtinimo iyo shaqo iyo wax soo doontay annagu madaxtinimo ma siinuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka labada nin sidaa ha ku raalli noqdaan labadan, leanna waxaa weye qofka isi soo sharaxaya oo xilka isku soo taagaya waxa u qarsoonay waxa weeye waa adduunye raadis, adduunye raadis wuxuu u qarsoon. Walaakin idhab tag anta adigu ya Abaa Muusa, Abu Muusa Alashcari adigu tag, oo mase ya Cabdallah bni Qays orodoo tagoo ila alyaman, Yaman orodoo adigu aad. Uma markaa kabacdi atbacahu nabigu sala allahu alay wasalam Abu Muusa Alashcari wuxuu raacsiiyey Mucaada bna Jabal. Yamanuu u diray inuu diinta ka fidiyo, kabacdina Mucaad ibnu Jabal uu nabigu ka daba diray sala allahu aleyh wasalam. Falamaa qadima Mucaad ibnu Jabal markuu soo galay calayhi Abu Muusa Alashcari markuu u soo galay, alqaa markaasu wuxuu u riday Abu Muusa Alashcari lahu walaalkiisa oo Mucaad ibnu Jabal wisaadda barkinuu u riday, uu ku karaameeyu yidhi: barkintan bal ku fadhiiso. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: inzil, bal daabadda ka deg oo naso oo barkintan ku naso. Faidan wakhtigaa rajulunin ninkaasoo cindahu Abu Muusa Alashcari agtiisa ahaaday ayaaba muthaqu la xirxiray. Meeshii waxaaba taaganba uu ku arkay Mucaad ibnu Jabal nin Abu Muusa Alashcari agtiisa lagu xirxiray. Qaala, markaasuu Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: ma hadaa, ninkani muxuu yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: kaana ninkani yahuudiyan uu ahaa, faaslama waa islaamay, uma tahawada, kabacdi haddana waa yahuudoobay oo murtaduu noqday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: ijlis, fadhiiso. Qaala, markaasuu Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: laa ajlisu, ma fadhiisanayo, xataa yuqtala, ilaa laga dilo. Walam yastatibhu, haddana istitaabo ma weydin. Waa siyaaqa Bukhaari adilada uu wato. Daabaddan kama degayuu yidhi ilaa ninkan aad qoorta ka goyso. Marka xagguu ka deliishanaa Bukhaari? Ninkii istitaabo lama weydin. War maa toobad keentid, war Ilaahay ka cabso, war cadaabka Ilahay iska ilaali, war gaalnimada haddaad halis, wax wacdigoo loo soo jeediyey istitaaba ma jiraan. Laa ajlisu xataa yuqtala. Qadaa'ullaahi haadaakanina qadaa'ullaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa xukunkoodii wa xukunka aan kuu sheegayo. Halaatha maraatin, saddex gooruu ku celceliyey. Fa amara, markaasuu amray Abu Muusa Alashcari bihi birajuli faqutila, waa la dilay. Uma tadaakaraa, labadoodii waxay ka sheekaysteen qiyaama leyl, Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal qiyaamuleylkii ka sheekaysteen. Faqaala axadumaa, labadoodii midkood wuxuu yidhi: Waa Mucaade, sida riwaayaadka qaar lagu caddeeyey Mucaad wey ninka hadalka dhahaye. Midkood wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal weeye: ama ana anigu fa aquumu, habeenkii waan istaagaa saacadaha qaar ka mida, wa anaamu fii bacdi saacaat, saacadaha qaarna waa iska seexdaa. Wa arjuu, waxaana rajaynaa, fii nawmatii, hurdadayda dhexdeeda, maa shay aan ku rajaynaa, shaygaasoo arjuu aan ku rajaynayo, fii qowmatii, istaaggayga qiyaamuleil aan u istaago. Xilliga saacadaha aan u hurdayana waxaan ku rajaynaa salaatuleylka ajirka aan ka helayoo kale inaan hurdada aan ka helayo, lianna waxaan u hurdayo waxaa weeye attaqawi lidaacati araxmaan, daacatu raxmaan in xoogaa tabar iyo itaaliya awood aan u yeesho weeye sababta aan u hurdayo. Marka xadiiskaas waxaa laga qaadan waxyaalaha mubaaxaadka haddii loo niyeysto daacada in ajir lagaaga qorayo. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qatli man abaa qabuula alfaraa'idi wamaa nusibuu ila riddati. Haadaa midkani baabu qatli man, baabu mashruuciyati qatli man, shaksi dilkiisa jidayntiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasee abaa diiday qabuula alfaraa'idi, waajibaadka aqbalkoodii diiday, wamaa nusibuu, wamaa ayiladiina, maadan waxay ku dhici hadda caaqil, caaqilay ku dhici. Wamaa ayiladiina, kuwii dilkoodiina waa u baab, nusibuu iyagana loo nisbeeyey ila riddati, kuwii riddada loo nisbeeyadana in la dilayo waa u baab. Halkan sheekha raximah allahu tacala wuxuu uga hadli doonaa qofku hadduu faraa'idda uu diido, waxyaalaha waajibaadka uu inkiro inay waajib ku yihiin, ayadoo sharciyanna waajibkaasi uu sharci ku yahay oo waajib uu ku yahay, hadduu inkiro fa huwa kaafir, waa gaal wey, waa la dilahay. Isagoo salaaddii ay waajib ku tahay ayuu wuxuu yidhi salaaddani waajib iguma aha. Soonkii oo waajibku wuxuu yidhi soonkani waajib iguma aha. Zakadii oo waajibku uu yidhi zakadu waajib iguma aha. Yuqtalu sharcan, sharci ahaan waa loo dilaya. Adiladeedu sheekhu noo sheegi raximah allahu tacala. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr almisri, qala xadathana Leyt can Cuqayl can ibni Shihaab Zuhri qala akhbarana Cubaydullah bni Cabdillahi bni Cutba an Aba Hurayrata qaal: lama tuwufiya nabiyullaahi, nabiga Ilaahay markii la oofsaday sala allahu aleyh wasalam, wastukhlifa Abubakar, Abubakarna madax laga dhigay, wa kafara man duulna uu gaaloobay, duulkaasoo kafara gaaloobay, duulkaasoo min alcarabi, carabtii ka mid a. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ya Abaa Bakrin, kayfa tuqaatilu naas, dadka see ula dagaalamay? Waqad xaal qaala nebiyu, nabigu uu yidhi sala allahu aleyh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahaan laa ilaaha ila allah. Faman qaala, qofkii yidhaha laa ilaaha ila allahu, faqad casama minii maalahu wa nafsahu, maalkii naftiisii waa iga ilaaliyey, ilaa bixaqii, xaqi lislaam, islaamka xaq inuu ka galo maahane, min qatli nafsi wa naxwih, naf inuu dilo maahane iyo wixii la mida. Wa xisaabuhu, shaksigaa xisaabkiisana waxa qalbiga uu ku qarsanayo, cala Allaahi, ilaahay dushiisa u ahaaseo. Xadiiskaa ma jirin Abubakarow see ula dagaalami dad laa ilaaha ila allahu dhahaya. Qaala Abubakrin wuxuu yidhi: wallaahi ilaah baan ku dhaartahay, la uqaatilana, la dagaalame oo la dagaalame, man ruux la dagaalame, ruuxaasoo faraqa kala saaray bayna asalaati wazakaat. Wa haaulaa'i faraquu bayna asalaati wazakaat ula jeeda, waa nimankii inkiray wujuubu zakaat, wujuubu zakaat nimankii inkiray oo markaa dhahayay zakadu waxay waajib nagu ahayd intii nabigu noolaa sala allahu alayh wasalam ayay waajib nagu ahayd, ama bacda mamaati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam falaa tajibu zakaatu calayna, zakadu waajib naguma aho. Marka wujuubkaa sharciga ah ayay inkireenoo saasay ku gaaloobeen. Saasuu marka sayiduna Abubakar isaguna uu ula dagaalamay, wuxuuna u oqoonsaday murtadiin inay yihiin, murtadiin can ilislaam inay yihiin ayuu u oqoonsaday sayiduna Abubakar. Wuxuu yidhi sayiduna Abubakar: fa ina zakaata xaqulmaali, waa maalka xaqiisii. Wallaahi aan ku dhaartaa, low manacunii, hadday ii diidaan, canaaqan, waxar hadday ii diidaan, waxartaasoo kaanuu ay ahaan jireen yu'adduunahaa inay u gutaan ilaa rasuuliillah, rasuulka ilaahay u gutaan sala allahu aleyh wasalam, laqaataltum, waa kula dagaalami lahaa, calaa mancihaa, manci alcanaaq, waxartaas oo zakada yacni loo bixin jiray oo xilligii nabiga ay bixin jireen sala allahu aleyh wasalam hadday diidaan waa la dagaalami. Waana maxalu shaahidka Bukhaari, baabu man qatala man baabu qatli man abaa qabuula alfaraa'id. Qofku marba haddii waajibaadkiiba uu yacni diido oo wujuubkii oo dhanba uu inkirsan yahay, waa lala dagaalami. Qaala Cumaru, sayidina Cumar wuxuu yidhi: fa wallahi aan ku dhaartahay, maa huwa sha'nigu ma ahaanin ilaa an ra'aytu, inaan arkay maahane, anhu sha'nii qad sharaxa Allahu, ilaahay inuu waasiciyey, sadra Abi Bakrin, Abubakar qalbigiisa, lilqitaal, dagaal uu u waasiciyey. Facaraftu, markaa ka bacdi waxaan gartay, annahu qitaalka Abubakar alxaqu. Markii hore waa ku ictiraadayu yidhi oo waxaan dhahaya dad laa ilaha illa allahu dhahaya oo ahlu tawxiida, see sayiduna Abubakar ula dagaalamay? Kabacdi waxaan ogaaday nimanku inay murtadiin yihiin, maadaama bacdamaa ankaruu alwaajibaat, bacd alwaajibaat, waajibaadkii qaybo ka mida bacdama ay inkireen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun idaa carada dimiyu wagayruhu bisabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam walam yusarix, naxwu qowlihi assaamu calaykum. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa carada dimiyu, Gaalkii dimiga ahayoo muslimiinta ku hoos noolaa hadduu sarbeebo, wagayruhu hayru dimiyi, dimiga hayrkiisana uu sarbeebo, bisabi nnebiy, nabiga aflagaadadiisa sala allahu calayh wasalam uu sarbeebo, oo walam yusarix, shakhsigaasina uusan caddayn. Walam yusarix waa min baabi tawkiid, oo wuxuu ku adkaynaa Bukhaari idaa carada de sarbeebkaaba wuxuu yahay inaan wax la caddayn. Sarbeebkaaba waxaa laga fahmi inuusan wixii caddaynin ayaa laga fahmi, oo walam yusarix uusan caydina uusan caddaynin. Wadaalika naxwu qowlihi, waa shakhsiga dimigaa dhihiddiisoo kale uu yidhaaho assaamu calaykum, ay ilmowtu calaykum. Yusarix bidami الnabiy sala allahu alayh wasalam, yacni yucarid, wuxuu sarbeebi bidami الnabiy, nabiga aflagaadadiisuu sarbeebi. Famaa xukmu dalik? Kaas xukunkiisu muxuu noqon? Masalada uu doonayo sheekhu halkan inuuga hadlo waxaa weye, gaalkii dimiga ahaa ama qof kale oo gaal dimiya aan ahayn hadduu sarbeebo nabiga sala allahu alayh wasalam aflagaadadiisii oo uusan caddaynin, oo tusaale ahaan uu yidhaaho assaamu calaykum uu yidhaaho, xukunkiisu muxuu noqon? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin qofku hadduu horta muslim yahay oo kelimadan oo kale uu ku dhawaaqo assaamu calaykum iyo wax lamida oo laga fahmayo tanqiiska iyo aflagaadada nabiga sala allahu alayh wasalam, fa huwa kaafirun murtadun can ilmilla biijmaaci almuslimiin. Weliba dhinaca muslimka waa ijmaacu lmuslimiin, jaanibka muslimka qof muslim hadduu sarbeebo aflagaadada nabiga sala allahu alayh wasalam waa kaafirun murtadun can ilmilla, diintii waa ka baxay, waana ijmaac. Laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay waxaa weeye idaa carada dimiyudaas wey khilaafku meeshuu ka taagan yahay. Gaal dimiyuhu hadduu sarbeebo nabiga sala allahu alayh wasalam aflagaadadiisii sida assaamu calaykum, xukunkiisay culimmadu isku khilaafeen, leannahu khilaafka waxaa keenaya gaalkan dimigaahu ewelba multasim bilislaam maba ahaynba, shu'uun waaweynuu isaga dhex jiray, balaayuba ku dhex jiray, kufri iyo shirki iyo balaayo ewelba ku dhex dabaalanayo, meel asaga u fayoobeed maba jirinba. Laa sabullaahi wa sabu rasuulihi sala allahu alayh wasalam, meel u fayoobeedaan jirinba ninkaan ewel. Taa marka khilaafaa jiro, qofku hadduu kelimadan oo kale ku dhawaaqo, ewelna gaal dimiyaba uu iska ahaa, isaga qofkaas cahdigiisu ma burayo, walaa yajibu qatluhu, dilkiisuna markaas waajib ma noqonayo. Masalada daliilkeedu sheekhu noo sheegi doonaa. Amaa qofka muslimka ah hadduu sarbeebo fa huwa kaafir khaarijun can ilmilla. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadaثna Maxamed bn Muqatil Abulxasan Almarwazi qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Shucba can Hishaam bni Zayd bni Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi Hishaam: samictu Anas bna Malik waa awowihii yaquulu xaalu leeyahay mara yahuudiyuna birasuuli llahi soo maray sala allahu alيه wasalam, faqaala yahuudigii assaamu calayka, waa sarbeebtii Bukhaari uu sheegayo, assaamu calayka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam wacalayk. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam atadruuna, ma ogtiin, maada yaquulu, waxa uu leeyahay? Qaala wuxuu leeyahay ninkani assaamu calayk. Qaala waxay yidhahan ya rasuul allah alaa naqtuluhu, rasuulka ilaahu gaalkan dimigaa nagu hoos nool sow ma dilno? Qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam laa, shu'uunka weyno oolba isaga jiray. Idaa sallama calaykum ahlulkitaab, ahlulkitaabka hadday idin salaamaan, faquuluu dhaha wacalaykum dhaha, wajazaau sayi'atin sayi'atun midluhaa un ugu jawaaba uula jeedaa nabigu sala allahu alيh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi can ibni Cuyayna can Zuhriy can Curwa can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat waxay tihi umuna Caaisha ista'dana rahdun, jamaaco ayaa idan weydiisteen, jamaacadaasoo min alyahuudi, yahuudda ka mida, cala nabiyi, nabiga idan weydiisteen sala allahu alيh wasalam. Faqaaluu waxay yidhi assaamu calaykum. Faqultu markaasaan waxaan yidhi bal calaykum asaamu wallacnatu. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi yaa Caaisha in allaha rafiiqun, ilahi waa dhimriya, yuxibu rifqa, dhimrinta ilahi waa jecel yahay, fi lamri ay fii sha'ni kullih, sha'nigoo dhan ilahay wuxuu jecel yahay dadka in loo dhimriyo. Qultu markaasaan waxaan idhi awalam tasmac, ma maqlin miya maa hadalkii hadalkaasoo qaaluu ay yidhaaheen? Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam qultu amba waxaan idhi wacalaykum wacalaykum. Marka khilaafka waxaa keenaya waxaa weye ninkaa yahuudiga ah oo sarbeebay nabiga sala allahu alay wasalam dembigiisa iyo caydiisii. Nabigu sala allahu alay wasalam markii la yidhi sow ma dilno, laa uu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, maadaama wax weynba isaguba uu ku dhex jiray oo meel u asturnayd gaalku aysanba jirinba. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadaثna Musadad bn Musarhad Albasriy qala xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Sufyaan Thawri wMalik bn Anas qaala labadoodu waxay yidhahdeen xadaثna Cabdullahi bn Dinar qaala samictu bna Cumar radi allahu tacala canhuma yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam ina alyahuuda idaa sallamuu calaa axadikum, axadkiin hadday salaamaan, inamaa yaquuluuna waxay leeyihiin saamun calaykum faqul calaykum dhaha adigu. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala baabun. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثna Cumar bnu Xafsin Alxawdiy Albasriyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmash qaala xadathanii Shaqiiq Waa Shaqiiq ibnu Salama Alkuufi. Qaala Shaqiiq wuxuu yihi: qaala Cabdullah, Cabdullahi bn Mascuud ula jeedaahe, kaanii waaba anigu anduru ila nabiy, nabiga fiirinayo, sala allahu aleyh wasalam, yaxkii xaal rasuulku uu ka sheekaynayo nebiyan, nabigaasoo min alambiyaa, ambiyada ka mida, nabigaasoo darabahu qowmuhu, qowmkiisu ay garaaceen oo fa admowhu ay dhiijiyeen, fa huwa nabigaasi yamsaxu dama, dhiiggii wuxuu ka masixi, can wejhi, wejigiisii, wayaquulu wuxuu leeyahay: rabbi ikfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu qatli alkhawaarij walmulxidiin bacda iqaamati alxujati calayhim. Haadaa midkani baabu mashruuciyati qatli alkhawaarij, khawaarijta dilkoodii jidayntoodii ayuu u baab yahay, waalmulxidiina, gaaladii almaa'iliina can tawxiid, gaaladii towxiidka ka leexday dilkooda jidayntiisana waa u baab, bacda iqaamati alxujati, xujada oogiddeedii ka bacdi in la dilana waa u baab, calayhim dushooda xujada lagu oogo. Imaam Bukhaari raximah llahu tacala masalada meesha uga hadlayo waxaa weeye khawaarijta in la dilo oo la laayo ayaa nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale in la dilo gaalada mulxidiinta ah, gaalada mulxidiinta iyagana la dilo. Mulxidiintaas waxaa loola jeedaa alxarbiyiin. Gaalku hadduu kaafir xarbiya hadduu yahay, isagana waa mashruuc in la dilo, laakiin waxaa shardiya labadoodaba bacda iqaamati alxujati calayhim, markii xujadii lagu oogo oo waxyaalihii shubhada oo yacni dariiqan iyo bidcanimada iyo kufriga waxyaalihii u horseeday markii loo yacni loo sheego oo xujadii lagu oogo kabacdi in la dilo mashruuc weeye. Adiladeedii sheekhu noo sheegi doonaa raximah allahu tacaala. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka ilaahina waa u baab, jala jalaaluhu, ilaahi uu yidhi: wamaa kaana allahu, ilaahay ma ahaanin, liyudila qowman, qoom inuu luminayo, bacda id wakhti ka bacdi inuu luminayo, hadaahum, qoomka ilaahay uu hanuuniyey, xataa yubayina lahum, ilaa qoomka ilaahay uu uga caddeeyo, maa shay uu uga caddaynayo, shaygaasoo yattaquuna, ilaahay uga baqayaan. Markii waxa ilaahay ay uga baqayaan oo awaamirtii iyo nawaahidii loo caddeeyo ka bacdi ayaa qoomka ilaahay cadaaba oo ilaahay uu fidnayn. Marka aayaddaa wuxuu u deliishaday sheekhu raximah allahu tacaala waa min baabi iqaamati alxujati calayhim. Qofka ilaahay isagoon xujo ku oogin ilaahay ma cadaabo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa kaana bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaan jiray, yaraahum, khawaarijta mid u arka, shiraara khalqi illaah, khalqiga ilaahay kuwa ugu sharta badan ayuu Cabdullahi bni Cumar u arki jiray. Wa qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu dhihi jiray: innahum khawaarijtu indalaquu, waxay aadeen, ilaa aayaatin, aayado ayay aadeen, aayadahaasoo nasalad ku soo degtay, filkufaari, gaalada ku soo degtay, fajacaluuha, aayadihii waxay yeelanay ku xambaareen, cala almu'miniin. Yani wuxuu noo sheegi xamlu nusuus fii gayri mawaadicihaa waa sababun min sababi alkhuruuj. Yacni khawaarijta waxyaalaha qofku inuu khaariji noqdo waxyaalaha sabab u noqon kara waxaa ka mid ah xamlu nusuusi fii gayri mawaadiciha, nusuustii iyo aayadihii qur'aanka meelaan loogu talagelin iyo cid ku fasirtay aysan jirin inuu meeshaa ku xambaaro waa sabab ka mida waxyaalaha qofka ka dhiga khawaarijta ka dhigay. Leannahu qofku hadduu nusuustii meelaan loogu talagelin uu saaro, waxaa imanaya wixii asaga ka soo haray inuu u arko inay gaalo yihiin, waxaa imanaya dhiiggoodii inuu bannaysto, waxaa imanaya amwaashoodii iyo acraashoodii iyo cirdigoodii inuu bannaysto ayaa imanaya. Walidaalika ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Muljim markuu dilay Sayidunaa Cali, Sayidunaa Cali markuu dilay, ninaa gabyey oo istaagay oo ku ammaanay dilkaas ninkaa khaarijiga ah uu dilay Sayidunaa Cali. Gabayuu tiriyey. Waa ninkii Bukhaariga aanu ku soo qaadan jirnay oo la dhihi jiray Cimraan ibnu Xidaan Assaduusi. Cimraan gabaygan uu tiriyo wuxuu yidhi: lilaahi daru lmuraadiyi aladii safakat kafaahu muhjata shari alkhalqi insaana, amsaa cashiyata khashaahu bidarbatihi mima janaahu min alaathaami curyaana, akrim biqowmin buduunu dayri aqburuhum lam yakhliduu diinahum bugyan wa cudwaana, yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda allaahi miisaana. Gabaygaas dheeruu ku tiriyey. Wuxuu yidhi: lilaahi daru lmuraadi, ninka qabiil heer Muraadi la yidhaaho ninku ka dhashay, ninka Sayid Cali dilay, ninkaa heer Muraadi ah wanaaggiisii iyo khayrkiisii aa ilaahay u sugnaaday, yidhi, allihii soo barbaariyey, alladii ninkaasoo safakad kafaahu, labadiisa gacmood ay daadiyeen, muhjata shari alkhalqi insaana, makhluuqa qofkii ugu sharta badnaa dhiiggiisa ninkii daadiyey, ninkaas cajaa'ib iyo khayra u sugnaaday yidhi. Makhluuqa qofka ugu shar badan yuu ula jeedaa? Sayidina Cali bni Abi Daalib uu ula jeedaa. Yacni meesha dalaalo iyo khasaare nimanka ay ka gaareen, axadu alcasharati almubashariina biljanna, Dadkii nabigu sala allahu alayh wasalam intaasoo majaalis iyo intaasoo fadhi uu jannada ugu bishaareeyey ayuu wuxuu leeyahay sharu lkhalqi insaana. Dalaaladu heerka ay gaartay. Wuxuu yidhi amsaa cashiyata khashaahu bidarbatihi, galabtii uu yacni uu garaaci ku dhuftay oo maskaxda uu ku dhuftay, wuxuu noqday mima janaahu min alaathaami curyaana, wixii dembigiisii oo dhan uu ka qaawanaadu yidhi. Dembi dhaafuu ku hel uu leeyahy, dembigiisii oo dhan waa la dahiray markuu seeftii uu ku dhuftuu yidhi. Akrim biqowmin butuunu tayri aqburuhum, wanaag badan ahoo sharaf badan ahuu yidhi qoom yacni xabaalahoodii ay noqdeen caloolaha shimbiraha. Leannahu khawaarijta inta badan markii la dilo way ka carari jireen meydkooda, Sayidina Cali markii la dagaalamayeen, marka shimbiraha iyo dugaagta iska cuni jireen, marka taasuu ammaan uga dhigayo wuxuu leeyahay qoom wanaag badanaa iyo maxaa maaragtaa wanaag u sugnaaday xabaalahoodii uu noqday caloolaha shimbiraha, oo mar walba shimbiruhu ay cunayeen meydkooda. Qoomkaas sharaf badanaa uu leeyahay oo wanaag badanaa. Akrim biqowmin, qoom maxaa wanaag badiyey, buduunu dayri aqburuhum, shimbiraha caloolahooda uu qabri u noqday. Lam yakhliduu diinahum baqiyan wa cudwaana, diinkoodii wuxuu yidhi dulmi iyo xadgudub kuma aysan qasin sida dadka kale diinta ay isaga qaseen uu leeyahy. Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaana. Garaacaasina wuxuu ahaa garaac qof taqiya ka yimid, ulamana jeedin ilaa allaha carshiga u saaxiibkaa inuu ka raali noqdo maahan. Innii la adkuruhu yowman fa axsabuhu awfa albariyati cinda Allaahi miisaana. Ninkaas waxaan ku xasuusan yidhi aakhire wuxuu iman khalqiga Ilaahay isagoo xagga cibaadada ugu miisaanka culus, isagoo ugu cibaadada badan khalqiga Ilaahay ayuu iman. Marka dadkan waxay ahaayeen dad noocaasa khawaarijta wixii iyaga ka soo haray u aaminsan inay gaalo yihiin. Saasay xataa dadkii casharatulmubashariin biljanna qaybo ka mida ayay gaalaysiiyeen oo ay u dileen, iyagoo aaminsan inay dhiiggooda ay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Cumar bnu Xafs bni Ghiyath Alxawdi qala xadaثna abi qala xadaثna Alacmashu qaala xadaثna Khayhamatu, waa Khayhamatu ibnu Cabdiraxmaan Aljucfi, qaala xadaثna Suwayd bnu Gafla min kibaari altaabiciin, caasha 130 sana, 130 sanuu sheekhani gaaraa le, oo wuxuuba soo xaadiraa la yidhi khudbadii Sayidina Cumar Jaabiya meesha la yidhaaho Baytulmaqdis uu ka jeedinayay waa joogay xilligaas, waa noolaa sheekh xilligaas, waa joogay khudbatuljaabiya, khudbadii meesha Jaabiya la yidhaha Sayidina Cumar ee Shaam ka mida uu ka jeedinayay, khudbadaasuu dhegeysanaya la yidhi. Marka cumrigiisu haddii laysku daro wuxuu noqday 130 sano uu noolaa sheekhan Suwayd ibnu Kafala. Qaala Caliyun, Sayidina Cali wuxuu yidhi: idaa xadastukum, haddaan idinkaga sheekeeyo, can rasuulillahi sala allahu alay wasalam xadiisan, fawallahi ilaa baan ku dhaartay laan akhira inaan ka soo dhaco min asamaa, samada xaggayga inaan ka soo dhaco ayaa axabu ilaya aniga la iga jecel badanya min an akdiba, inaan ku been sheego, calayhi calaa rasuulillah. Cirka inaan ka soo dhaco ayaan ka jecelahay uu yidhi inaan nabiga been ka sheego sala allahu alay wasalam. Waidaa xadastukum, haddaan idinkaga sheekeeyo, fii maa shay shaygaasoo beynii dhexdeeda wa beynakum dhexdiinna ahaadana, fa ina alxarba dagaalku khidcatun waa khayaano. Markaas waxaa laga yaabaa inaan tawriyo iyo tacriid hadal sarbeeba iyo inaan idin sheego haddii shu'uunta adduunyada iyo waxyaala idinkaga sheekaynayo. Wa innii aniga samictu rasuula Allahi maqli sala allahu alay wasalam yaquulu, xaalu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam: sayakhruju qowmun, qooma soo bixi doona fii aakhiri zamaan, qoomkaasoo axdaathu lasnaan, da'yaalkooda ay yar yihiin, qoomkaasoo sufahaau laxlaam, caqliyaalkooda uu fudud yahay. Yaquuluuna, waxay ku hadli doonaan, min khayri qowli lberiya, makhluuqa qowlkooda qowlka ugu fiican oo ugu khayrka badan, hadal fasaaxa laho macaan badan ayay sheegi doonaan. Laa yujaawisu iimaanuhum, iimaankoona ma gudbayo, xanaajirahum, dhuumahooda, dhuuntaa iimaankoodu kama gudbayo. Yamruquuna, waxay isaga baxayaan, min addiini, diinka, kamaa sidii yamruqu sahmu, gamuunku uga baxo, min aramiya, shayga lagu tuuray. Waa faciil macnaa mafcuulow, shayga lagu tuuray gamuunku siduu uga duso ayay diinta uga dusayaanuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Dad badan oo salafka ka mid ah Daahir hada alxadiisay ku gaalaysiiyeen khawaarijta, oo waxay yidhahdeen marba haddii nabigu yidhi sala allahu alay wasalam yamruquuna min addiin, diintay isaga baxayaan, kamaa yamruqu sahmu min alramiya, sida gamuunku uu uga duso shayga lagu tuuray, saasay diinta bannaanka uga baxayaan. Daahiru hada alxadiis ayay culimmada qaarkood ku gaalaysiiyeen. Yacni dad badan oo ka mid waxaa ka mid ah Ibnulcarabi fii sharxi Tirmidi, sheekhan la yidhaha Ibnulcarabi kitaabkiisa sharxiisa Tirmidiga wuxuu leeyahay yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, lafdigan daahirkiisa wuxuu tusinaya alkhawaarij min alkufaar, inay gaalaba yihiin. Fa aynamaa meeshii laqiitumuuhum aad kala kulantaan, faqtuluuhum, dila oo laayu yiri rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa ina fii qatlihim, dilkooda waxaa ku sugan ajran liman ruuxuu ajir ugu sugan yahay, ruuxaasoo qatalahum dila yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayuu ajir ugu sugan yahay. Wallah subxaanahu wa tacaala.
الحمد لله.